Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo taageero weyn ka helay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay tahay taageeradaasi wakhtigan xasaasiga ah kusoo aaday? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, xisbiga Nabad iyo Nolol oo markii ugu horreysay si cad u sheegay in Farmaajo loo diiday inuu qayb ka noqdo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa shakhsiyaadka awoodda ku dhex leh golaha mustaqbalka ee markaasi sida cad u diiday in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qayb ka noqdo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Xogo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo saacadihii lasoo dhaafay daboolka laga qaaday, sidoo kalena muujinaya heerka uu gaaray khilaafka mucaaradka ee dhexdooda. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteena aynu ku guda jirno wadahadaladii la filayay in ay dib u bilowdaan maalmo kadib ayaa dib waxay ugu dhaceen ilaa 20-ka bishan aynu ku guda jirno, sababo la xiriiro dacsida aabbaha dhalay amiirka Qatar. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixintan aynu ku guda jirno saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee markaasi ku sugan deegaanada gobolka Galgaduud oo laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ku wareejiyey rag la sheegay in ay dil ka geysteen deegaanada ee markaasi xadka ah ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa faahfaahintooda inta warbixintan aynu ku guda jirno, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa taageero lama filaan ah uu siiyey ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey xaalad cakiran wajahayay. Farmaajo ayaa sheegay in doorasho iyo sidoo kale hanaan ay markaasi ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland in uusan markaasi raalli ka ahayn, qaybna uusan ka noqonaynin. Warkan ayuu markaasi u gudbiyey beesha caalamka, isagoo la wadaagay in uu diyaar u yahay in wadahadallada iyo sidoo kale natiijooyinka la gaarayaba ay qayb ka noqdaan dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Warar aynu helayno ayaa waxa ay markaasi tilmaamayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saacadihii lasoo dhaafay u muuqanayay mid dhabarjab ku ah mucaaradka islamarkaana garab siiyey Villa Soomaaliya ayaa hal mar waxaa isbedeshay saadaashii la filayay ee ku aadanayd sida xaalka uu noqon karo maalmaha ina soo aadan. Haatan waxaa muuqato in Farmaajo uu si cad markaasi u taageersan yahay golaha mustaqbalka iyo guud ahaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland marka loo eego mowqifka cad ee uu u gudbiyey xubnaha beesha caalamka. Farmaajo oo horey markaasi loogu diiday inuu qayb ka noqdo golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa markaasi muuqanayso in uu isaga garab siinayo islamarkaana uu taageersan yahay golaha mustaqbalka Soomaaliya, sida wararku markaasi ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si cad markaasi loogu diiday inuu qayb ka noqdo golaha mustaqbalka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, ahna gudoomiyaha guddiga xisbiga Nabad iyo Nolol ku matalaya wadahadallada markaasi ay la yeelanayeen maalmihii lasoo dhaafay wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka oo dhinaca, ayaa waxa uu daaha ka rogay sababihii markaasi keenay in Farmaajo uusan qayb ka noqon golaha mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay si cad markaasi u diideen, gaar ahaan xubno ka mid ah golaha, in uu ku biiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdirasaaq, wasiirkii hore arrimaha dibadda oo waraysi siinayay mid ka mid ah warbaahinada Soomaalida ee madaxa bannaan, ayaa waxa uu sheegay in xubno awood ku dhexleh golaha mustaqbalka Soomaaliya ay si cad u diideen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qayb ka noqdo golaha mustaqbalka Soomaaliya, iyagoona shuruud ka dhigay haddii markaasi loo ogolaado Farmaajo in uu qayb ka noqdo golaha mustaqbalka in iyaga ay ka bixi doonaan golaha haddii tallaabadaasi la qaado. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa banaanka usoo baxay khilaafka xooggan ee markaasi u dhexeeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah hogaamiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Ugu dambeyn arrintaasi waxa ay sababtay in Farmaajo uu markaasi si gaar ah shirka uga qayb galo, gaar ahaan xisbigiisa Nabad iyo Nolol, islamarkaana wadaxaajoodada ay noqdeen kuwo saddex geesood ah oo markaasi u dhexeeyey Villa Soomaaliya, golaha mustaqbalka iyo sidoo kale Xisbiga Nabad iyo Nolol iyo wakiilada beesha caalamka oo markaasi geestooda qaadanayay doorka dhexdhexaadinta ee labada dhinac. Dhinaca kale, haddii aynu eegno gobolka Galgaduud, wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in taliska ciidanka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay laamaha ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ku wareejiyeen rag markaasi la sheegay in ay fal dambiyeedyo ka geysteen deegaanada dhaca xuduudda ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolada Galgaduud ee Soomaaliya. Raggan ayaa la sheegay in laga qabtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho xilli ay baxsad ahaayeen, waxaana ay markaasi sheegeen saraakiisha wareejinaysa raggan falalka markaasi dilka ah horey u geystay in cid kasta oo dembi markaasi ka gasha deegaanada labada dhinacba inaysan ku nabadgeli doonin gudaha Soomaaliya. Waxaana saraakiisha ay la wareegeen labada nin, iyagoona ballan qaaday in iyaguna ay soo wareejin doonaan cid kasta oo fal dembiyeed ka geysato deegaanada labada dhinac markaasi ay wadaagaan. Taliska saraakiisha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee gobolada Galgaduud iyo sidoo kale taliska ciidamada markaasi Liyu Booliska ayaa waxa ay halkaasi ku gaareen heshiis iyo isafgarad xilli halkaasi ay markaasi ku kala wareegeen rag labada dhinacba faldambiyeed ka geystay, waxaana ay markaasi sheegeen sida tan.
2026-da waxaan rabnaa halkan inaan ku wareejino laba eedeysane ciidanka dowlad deegaanka aan gacantooda gelino. Labadaas eedeysane oo hadda ka hor faldambiyeed ay ku eedeysan yihiin ka sameeyey gobolka Doolo, ciidamada nabad sugiduna ay ka qabteen magaalada Muqdisho. Runtii maanta waa bilow fiican oo u ah bilow ciidamada dowlad deegaanka iyo ciidanka Soomaaliya intaba inaan dhexdooda qof ku soo dilay waxaa weeye dhinaca Itoobiya inuusan Soomaaliya ku nabadgelayn, qofkii Soomaaliya dhinaceedana wax ku dila inuusan macnaha sidoo kale uusan ku nabadgelayn dhinaca waxaa weeye kililka. Waa bilow fiican oo shaqo fiican oo maanta aan bilownay, waana soconaysaa haddii Ilahay idmo. Marka cid kasta oo ku fakaraysay ama waxaa weeye rabto inay ka shaqayso faldembiyeed noocan oo kale ah, waxaan leenahay waqtigaas waa dhammaaday, maalintaasu maalmihii waa tagtay, ma nabadgelaysaan, ka baaqsada. Haddaad ka baaqsan weydaanna sidaan oo kale ayaad waxaad u noqon doontaan dad dembiilayaal ah oo gacanta dowladda gala, sharcigana la horgeeyo. Waa mahadsantihiin.
Raxiim. Waxaan halkan aan kula wareegeynaa eedeysanayaal u dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, oo iyadoo ay ciidanka qaranka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, gaar ahaan qeybta nabad sugidda Galmudug, ay halkan keeneen oo nagu wareejinayaan kana soo qabteen gudaha Soomaaliya, hadda ka hore ay faldambiyeed ka geysteen deegaanka gudihiisa. Waxay taasi ku tusinaysaa qofka halkan dembi ka geysta ee xaggaa u tallaaba inuusan ku nabadgelaynin, ka xaggaa dembi ku geystay xaggan usoo tallaabana inuusan ku nabadgelaynin. Wada shaqayntuna waa wax muhiim ah weeyaan, in laga wada shaqeeyo, la iskaashado, gacan ku dhiigle keliyata iyadoon ahayn, amniga si guud looga wada shaqeeyo. Maanta waxaad arkayseen meeshan inaan shir ku galnay, shirkaasoo lagaga wada hadlayay sidii amniga si guud loogu xoojin lahaa. Haddana waxaan la wareegaynaa nimankan oo eedeysanayaal ah oo hadda ka hor faldambiyeed ka geystay deegaanka, eegana aan rabno inaan halkan kula wareegno, geynana meesha ay faldambiyeedka ay ka geysteen si loo waafajiyo nidaamka sharciga. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda Galmudug, Taliya Xuseen. Aad iyo aad baad korneel u mahadsan tahay. Wada shaqayn wacan. Wax allaala wixii hadda ka dambeeya, wixii ka dambeeyana insha Allah annaguna waxaan rajaynaynaa kuwa xagga naga soo galay inaan saasoo kale idinku wareejina hadduu Ilahay yidhahdo. Aad baad mahadsantihi.